Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawada, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo iyo warbixin aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona NISA oo ka digtay shirqool ay sheegtay in lagu dili rabo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo arrimaha ku gadaaman iyo fariin bogga Twitter-ka lasoo marsiiyey oo hay'adda ka soo baxday. Haddaba sidee looga falceliyey digniinta ka soo baxday Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA? Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa oo aan idinkugu bidhaamin doonaa barnaamij wareedkan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo lagu markaasi hoyga Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ka socdo, kuwaasi oo ciidamo xooggan halkaasi ay ku gaareen si ammaanka ra'iisul wasaaraha loo sugo. Xogo iyo warbixino ayaan idinkaga haynaa iyo faahfaahina arrimaha ku gadaaman xilli markaasi xiisad siyaasadeed oo khatar ah si weyn looga dareemayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobada ayaan faaqidi doonaa, idinkuna soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Soo dhawaada oo ka mid noqda daawadayaal oo kuusoo biira halkan waa Nuxurka Wararka. Daawadayaal saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad leegareysaan oo aad sidoo kale aad sheergareysaan warbixintan iyo dhacdooyinka kale ee halkan aan idiin soo gudbino. Daawadayaal saaxiibayaal, markana waxaanu eegaynaa xogaha kale ee ku gadaaman barnaamij wareedkeenna. NISA waxay ka digtay shirqool ay sheegtay in lagu dili rabo Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya iyo Roble oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA ayaa digniin khayrul caadi ah oo ay soo saartay ku sheegtay shirqool ay sheegtay in Al-Shabaab ay dooneyso inay ku disho madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraal ka soo baxay NISA oo lagu baahiyey barta Twitter-ka ayaa lagu sheegay in shirqoolkan uu Al-Shabaab hormuud markaasi uga yahay horjooge ay ku magacaabeen Maxamed Maahir. Waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan maafiyada Al-Shabaab oo ay rabaan inay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir oo ah dhagarqabe sare oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa wada fulinta qorshaha. Dabagal ayaan ku haynaa cid kasta oo ku lug leh, ayaa lagu yidhi qoraalka Twitter-ka lagu soo qoray ee ka soo baxay Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Qoraalka NISA laguma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dhaafsan. Sidoo kale hay'adda sooma bandhigin wax caddeymo ah oo ay ku taageerayso sheegashadeeda. Arrintan ayaa markaasi ku soo beegantay xilli siyaasadaha Soomaaliya iyo arrimaha doorashada ay marayaan heerkii ugu cuslaa ee khilaafka hareeyay doorashooyinka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhowr maalmood ka hor sheegay inuu helay hanjabaado dil ah oo la xidhiidha iskudaygii markaasi lagu qaarijiyey xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ay markaasi u tartamaysay kursiga 135 ka hor inta aan la dilin loo soo diray in la beegsan doono, isagoo sheegay in xubin sare oo dowladda ay la soo wadaagtay. Warka NISA wuxuu abuuray tuhun weyn oo ballaadhan oo ah qorshaha markaasi ka dambeysa ee dhabta ah iyo haddii digniintan ay horudhac u tahay isku day la doonayo in lagu beegsado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaan weli wax jawaaba ka bixin digniintan, waxaana sida aan xogta ku helino la filayaa inuu ka hadlo arrimahan oo uu fagaaraha soo istaago si kasta oo ay xaaladda noqoto, inkastoo xubnaha xafiiskiisa ka shaqeeya ay ka hadleen. Haddaba sidee looga falceliyey fariintaasi markaasi ka soo baxday Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA? Siyaasiyiin kala duwan ayaa kaga falceliyey qoraallo ay ku soo qoreen barahooda bulshada, gaar ahaan baraha Facebooka iyo sidoo kale Twitter-ka. Hadalhayn xooggan iyo shaki ayaa ka dhashay digniinta culus ee ka soo baxday Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA kadib markii ay shaacisay in Al-Shabaab waddo shirqool lagu dilayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Arrintan waxaa si weyn uga falceliyey siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tilmaamay in qorshahan uu ka socdo Villa Soomaaliya. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juuxa oo ka mid ahaa dadka ka falceliyey qoraalka NISA ayaa sheegay inuu arrintan ujeedo gaar ah ka leeyahay Farmaajo, isla markaana uu dejinayo qorshe uu rabo inuu ku sii joogo Villa Soomaaliya. Shantii sano oo lasoo dhaafay iyo wixii gaboodfal dhacay, wixii sharci iyo nidaam dowladeed la dulmiyey.
Wixii dad markaasi cadow loo dhiibay la dilay iyo wixii jahwareer la abuuray, hal ujeedoon ayaa Farmaajo ka lahaa oo ah in maanta oo kale iyo dhammaadka muddo xileedkiisa uu beerto geed gaar ah oo isagu leeyahay ama uu dejiyo shax gaar ah oo kelidiis markaasi u suurtagelinaysa inuu xafiiska gar iyo gardaraba ku joogo, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juuxa. Mahad Maxamed Salaad oo xubnaha xildhibaanada ka mid ah ayaa shaaciyey inuu horey uga digay damaca Villa Soomaaliya, wuxuuna markaasi booris qaris ku tilmaamay hadalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Khamiistii ayaan sheegay in Farmaajo maleegayo shirqoole lagu dili rabo Roble. Boorisku qariska NISA waxay caddeyn u tahay in fulintii qorshahaasi soo dhowaaday, ayuu yidhi Mahad Maxamed Salaad. Dhankiisa, siyaasiga Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in hadalka NISA uu caddeyn u yahay weeraro la rabo in la fuliyo maalmaha soo socda, sida uu hadalku u dhigay. War qoraal ah waa qoraal caddeyntiisa wata in ay markaasi jiraan weeraro saacadaha iyo maalmaha soo socda la rabo in la fuliyo, argagixisadana dhabarka loo saaro, waana mid looga gol leeyahay qalqalgelinta doorashada iyo cabsigelinta xildhibaanada cusub iyo musharaxiinta madaxweynaha, ayuu markaasi falcelintiisa uu ku soo qoray Axmed Macalin Fiqi, taliyihii hore ee NISA. Fiqi ayaa sidoo kale fariin u diray ra'iisul wasaaraha, waxaana uu ugu baaqay inuu xoojiyo amnigiisa una dalbado ciidamo dheeraad ah. Ma jirto ciidamo amni oo isku halleyn karo, sidaas aawadeed ra'iisul wasaare Roble iyo mas'uuliyiinta kale ee weeraradan lagu beegsan karo waa inay adkeeyaan amnigooda soona badbaadsadaan ciidamada ay haystaan. Nin walbow naftaada, nin walbow amnigaada, ayuu sii raaciyay qoraalka uu soo qoray Axmed Macalin Fiqi. Si kastaba, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ay si weyn ugu lagdamayaan xubnaha ugu sarsareeya Villa Soomaaliya ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Heerkii ugu cuslaa ayuu marayaa khilaafka hareeyay ee doorashada dalka, kuwaasi oo la isku haysto fasaxidda kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, iminkana ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya ee waa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, tii oo ay jirto inuu yahay xubin awood sare ku leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labadii doorasho ee markaasi dalka ka dhacday dhowaanahana uu ahaa xubintii maalgeliyey ee soo saaray madaxweynaha, isagoo markaasi ka mid ah xubnaha sida weyn markaasi ugu dhow dhow dowladda yar ee Khaliijka ku taalla ee qaniga ah ee Qatar, oo lagu xanto inuu yahay xubin markaasi Soomaaliya u joogta, inkastoo aanu xaqiijin karaynin dhammaan dhacdooyinkaasi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa haddaba laga soo sheegayaa markaasi oo lagu garab istaagayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ka oo la sheegay inuu ka bilowday Muqdisho. Waxaa sidoo kale la sheegaya in ciidamo badan oo AMISOM ah la geeyey xafiiska iyo hoyga uu degan yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble si loo adkeeyo amnigiisa, kuwaasi oo markaasi lagu sheegay in la beegsan doono isaga. Madaxda mucaaradka oo qaarkood ka maqnaa waddanka dibaddiisa ayaa safaradoodii soo gaabiyey, iyaga oo markaasi kusoo wajahan Muqdisho, sida xogo aanu helayno ay sheegayaan, si garab istaag loogu muujiyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble, sidoo kalena looga hortago markaasi xiisadaha siyaasadeed ee kasoo wajahay Muqdisho iyo Soomaaliya, Villa Soomaaliya, kuwaas oo markaasi carqaladeen hanaanka doorashooyinka dalka inay ku wajahan tahay u muuqata. Si kasta oo xaaladda noqoto, qeybihii ugu dambeeyay ee barnaamij wareedkan ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal saaxiibayaal. Xogahaasi ayaa ah kuwa waaweyn ee markaasi xiisadda xooggan abuuraya maanta, iyadoo siyaabo kala duwan dadyo kala duwan ay uga falceliyeen markaasi NISA iyo sidoo markaasi ku gadaaman qoraaladaasi kasoo baxay hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, xubno dhowr ah oo ra'iisul wasaaraha markaasi la taliyaashiisa nin ka mid oo la yihahdo Kamaal Guutaale ayaa waxa uu sidoo kale Twitterkiisa kusoo qoray: arrintan yaa la fududeysan, waa hanjabaad toos ah oo ka timid hay-adda NISA oo lagu sheegay inay gacan siinayeen qof walba oo ku lug lahaa dilka Ikraan Tahliil Faarax iyo xildhibaan Aamina. Beesha caalamka waa inay xoojiyaan ciidanka AMISOM ee ku sugan Villa Soomaaliya si ay markaas ula wareegaan ammaanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, ayuu soo qoray. Waxa uu ka mid yahay la taliyayaasha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kale waa xubin sare oo ka mid ah xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee xisbigaasi Wadajir la yidhaahdo.
Dhowr jeer ayaa kol sii horeysay Muqdisho lagu xiray, laakiin iminka xubnaha sarsare ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqeeya ayuu markaasi ka mid yahay, gaar ahaan xubnaha la taliyayaasha u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Halkan waa nuxurka wararka daawada, waxaan idiin soo wadnaa xogo iyo warbixino dheeraada ku gadama dhacdooyinka Soomaaliya ka taagan. Waxaan idin dhaafnaa sida amaane.